Hadda waxaan rabaa mas-uul guddi fulina inaan u yeedho, hoggaanka cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Dr. Maxamuud Sacbe, lagu soo dhaweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ogaadeeniya, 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 ina idinkuna guulaysta. Waktiga aada u yar runtii, dhowr qodob baan rabay inaan ka hadlo, laakiin iimay suuroobin. Waxaan jeclaan lahaa halkaan inaan ka salaamo mudanayaasha guddiga fulinta, guddiga fulinta oo ururka OSU iyo guddiga fulinta oo Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, hablaha, hooyooyinka, dhalinyarada, culamaa udiinka, qof walba meesha uu joogo maqaamkiisu ku salaaman yahay. Waxaan jeclaan lahaa dhowr qodob inaan ka hadlo, laakiin waqtigu aada u gaaban awgiis inaan iska soo gebagabeeyaan insha Allah jeclahay. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha OSU dhalinyarada uu maanta halkaan noo soo taagay, iyagoo ah dad aan isleenahay waa dad wax bedeli kara oo dhalinyaro iyo aqoon-yahan oo maskax furan, waaqiciga joogana maanta la qabsan kara. Mudanayaal iyo marwooyin, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa isbeddel fiican oo la tangible oo la taaban karo inaad kusoo kordhisaan deegaankeenna iyo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahanka, iyo inaad noqotaan dad lagu dayan karo. Runtii waa arrin farxad leh inaanu aragno isbeddel deg dega oo dhallinyarada dhexdooda ka muuqda. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan ka hadlo baraarujinta dhallinyarada iyo wax soo saarka dadkeenna. Waktiga aada u gaaban ima suuroobayso inaan wakti kale ka dhigana mooyaane. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan halkaan marka kula dardaarmo dhallinyaradii halkaan lagu soo doortay oo maanta halkaan timid. Waxaynu u baahannahay dhaqaale abuur. Intaanan taas u gelinin, waxa waayahan ina dhex socotay qorshe la yidhaahdo xuquuqul insaan. Xuquuqul insaankuna mid adduun iyo mid deegaan iyo mid heer federaala labaduba waa jiraan, waana arrin runtii caqabadeeda keeni karta, dhibna inugu ah, faa'iidana inoo ah. Dhib weyn waxa inugu tahay haddii aynaan ka feejignaan waxa jira oo xilliga maanta la joogo aan ognahay systemka deegaanka ka jira iyo qoladan Etoobiyaba ay riixahayaan wixii waddanka ka dhacahayay 100kii sano u dambeysay, 30kii sano u dambeysay in lagu soo koobo, gaar ahaan 10kii sano u dambeysay ee Cabdi Iley haystay, in ummadda lagu jahwareeriya in la rabo bay u muuqataa. Waxaynu u baahan nahay inaynu ahaano dad dhiifoon oo garanaya caqabadihii dalka ka dhacahayay oo raadin kara. Weliba dhallinyarada OSU ee hadda meeshaan runtii ka muuqata inay noqdaan dad firfircoon oo usoo jeeda howlaha noocaasa iyo qaabka aan uga digtoonaan lahayn. Haddaynu noqono dad firfircoon oo usoo jeeda waxaan oo meesha wax ka dhacayaan oo sida wax u soconayaan garanaya oo fahmo ayagu qorshahooda, aan qorshahaas qaadano, si mugla aan u qaadano, waynu guulaysanaynaa oo xuquuqdeennii iyo dhibaatooyinkii laynagu sameeyey iyo caqabadihii dalka ka dhacayay inagu intaynu diiwaan gelino si naftahornimo ah, qof walba intuu u dhaqaaqo in diiwaan gelino, haddana waxa weeye meelaha ay qusaysana aan la raadsano, waxaan aaminsanahay inaynu guulaysanayno. Anigu waxaan ahay hoggaanka cilmi baarista iyo qorsheynta. Waxaan u baahanahay dhalinyarada maanta halkan lagu soo magacaabay oo firfircoon inaan si khaasa u wada shaqeyno, maadaama yihiin dad dhalinyarada aqoon leh, firfircoon, deegaankana ku nool, waddankan wax kusoo bartay. Dhiirigelin fiican baan insha Allah idiin rajaynayaa iyo inaad horey u socotaan. Waxaan marka jeclaan lahaa dhalinyarada OSU, cidda maanta loo baahan yahay inay wax bedeshaa waa dhalinyaro. Jiil baa adduunka, jiilasha yaryar baa wax bedela. Bulshooyinkana caalamka waxaa lagala dagaalamaa waa jiilasha soo korhaya iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada baa lagala dagaalamaa. Haddii jiilkaasi uu wanaagsanaado, bulshadaas way hagaagtaa. Haddii jiilkaas hoos u dhacana, bulshadaas way baaba'daa. Marka waxaan jeclaan lahaa biidni illaah, waxayna ugu horeeya inaynu isku baraarujino horta inay noqono dad wax soo saar leh oo productive leh oo noqdo ummad bulshada hogaaminteeda dhabta ah noqota, dhaqaalana sameeya. Tusaale, xubin kasta oo ururka OSU ah haddii bishii uu dhigo 100 bir, bishii hadduu dhigo 100 bir, waxa weeye waxay noqonaysaa dhaqaale abuur dhab ah. Waa inaynu isku daynaa marka gobol kasta inaynu ka samayno 500 oo xubnood oo OSU ah. 500 oo xubnood markii bishii ay 100 bir dhigaan, waa 500 oo xubnood ururka OSU ah, waxay noqonaysaa 50,000 oo bir.
50,000 oo bir markii aad ku dhufatid 12 bilood, 1,200,000 oo bir bay noqonaysaa. Markii aad ku dhufatid 11-ka gobol oo macal degmooyinkooda wata, waa 11-ka gobol keli ah oo macal degmooyinkooda ku jiraan, waa macnaha yaa laga sameynaya 50-ka qof. Haddii la rabo degmo walba 10 qof, shan qof, 20 qof ha laga sameeyo, waxay noqonaysaa 6,600,000 oo bir. Markii loo jaro 10 percentage, 30% ururka OSU uu leeyahay oo gaar u ah ayaga, maadaama lacagtaas ayaga ay jeebkooda ka timi, 420,000 oo bir, 4,020,000 oo bir baa meel inoo dhigmaysa. Intaas waxay samayn kartaa shaqo abuur dhab ah oo aynu ugu samayno kuweena jilicsan, kuweena aan waxba haysanin, dhalinyarada, beeraha, waxyaabaha noocaas aan ku invest garayno. Marka waxaan odhan lahaa aan noqono horta bal dad ayagu isu soo jeeda. Adduunka maanta aad arkaysaan, 100-ka bir maanta waa $1. $1 buu u dhigantaa 100-ka bir oo maanta joogtaa. Marka haddaynu qof kasta oo innaga ah uu 100 bir meel dhigo, ka soo qaad inaynu nahay 1000 xubnood magaaladan Jigjiga in laga diiwaan geliyo, 1000-kaa xubnood maxay sanadkii noqon karaan? You can imagine. Oo adduunka oo dhan baan maalgelin karnaa. Marka waxaynu u baahan nahay mar walba inaynu noqono dad soo jeeda, dareemi kara caqabadaha meesha ay ka jiraan, problemku meesha ka haysto. Midda kale, dadku haddaysan dhaqaale lahayn tallaabo ma qaadi karaan. Waxaan marka rajeynayaa dhallinyaradeennu inay horta dhaqaale abuur ayagu samaystaan, kadibna inay dadka ayagu u sameeyaan marka wax tari karaan. Marka qofku wax noqdo buu dadka kale wax tari karaa. Maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo garashadiinna iyo aqoontiinnaba in laga faa'iidaysto baa loo baahan yahay. Laakiin haddaynu noqono inaan dee xasaga magacaawaano, waxba ma soo kordhin. Midda kale, dhallinyaradu waa jiilka ugu badan, 70% weeye bulshada. Haddii marka ayaga la waayo, waxa dhulka dadkaas waa baba. Haddii ayaga la helo ay soo kacaana, dadkaas guul buu gaaray. Waxaan marka aada u rajaynayaa inaynu noqono oo aad noqotaan dhallinyaradani kuwii lagu dayan lahaa, bulshadana horseed u noqon lahaa biidni Illahi. Waqtigaa aada u gaban waa soo gabagabaynaya, xoghayana waa iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay mudanuhu. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa kusiisimaha guddoomiyaha gobolka ahna hogaanka dabagalka ee gobolka Faafan, mudane Naftihure Maxamed Hubeeye. Sacab iyo mooraal ha lagu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka gobolka Faafan ee OSU, ee mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba dhammaantood. Mar labaad waad salaaman tihiin. Kulankani, sida uu guddoomiyaha OSU gobolka Faafan uu sheegay, waa kulan lagu shaacinayay maamulka cusub ee gobolka OSU, gobolka Faafan ee OSU. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta wax yar dardaaran siiyo oon la dardaarmo. Halganku, sidaad ogtihiinba, asal wuxuu ahaan jiray qalin iyo qori ayay astaantiisu ahaan jirtay. Marka marna waxaa lafdhabar u ahayd qoriga oo naftood horayaasha ayaa lafdhabar u ahaa. Marka qalin loo bedelay nabad ku halganna, lafdhabartiisu waa OSU. Naftood horayaashu halka guluf ay qaadaan ayaa sagaalka gobol ee Itoobiya laga wada ooyi jiray. Jahliyadaha iyo unugyadoo dhanna dhammaan ay abaabul ku samayn jireen, abwaanaduna ay soo tuuri jireen iyaguna soogaanta iyo gubaabo. Marka maanta waxaad tihiin OYSU, waa maalintiinni, waa maalinta dhalinyarta. Marxaladaha uu halganku marayo maanta idinkaa marxala lafdhabar u ah, waa inaad sidaa ogaataan. Qodobkayga labaad waxa weeye, maydaan u soo bixin dantiina, waxaad u soo baxdeen oo u istaagteen dan ummadeed. Ha ka raadinina raaxo, ammaan iyo sharaf midna. Ma suuragelayso intaad goobanimo doon noqoto inaad laydhsato, suuragal maaha. Waxaa kaloo aan rabaa inaanan weydiiyo laba su-aalood oo ah mid walba maxaan ka baranay. Midda koowaad waxaa weeye, 7-7 maxaan ka baranay? Dagaalkii 77-kii maxaan ka baranay? Ma inaan ku faanno keliyaba oon dhahno Etoobiyaan raarta ugu geynay, waan ka adkaanay, waana laga soo gaadhay, 50 iyo dhowr dowladood ayaa u soo birmaday. Mise inaan wax ka baranno? Cashirka ay tahay inaan ka baranno waxaa weeyaan su-aal isweydiinta ah: ma Soomaali Galbeed baan nahay mise mani? Haddii aynu Soomaali Galbeed nahay, Siyaad Barre markuu madax maal iyo muruq isugu geeyey inuu gobolkan xoreeyo, maxaa calanka buluugga looga taagi waayey? Sidaan xor ugu noqon weyne, Soomaali Galbeedna ahaan weyne. Waxay ku odhanayaan waa la qaldamay oo calan buluuga laga taagay. Haddaynu Soomaali Galbeed nahay, calan buluugana laga taago, kii gobolkan in la suroon bay ahayd, saas inaynu Soomaali Galbeed xora ku ahaan lahayn. Waxay ka dhigan tahay Soomaali dad Soomaaliyeed baan nahay, laakiin Soomaali Galbeednimadu waxay la mid tahay bariga Etoobiya. Ma bariga Etoobiya nahay, ma Soomaali Galbeed baan nahay, ma xuduud u dhexeeyaan nahay, ma dal gooniyaa nahay? Su-aalahaas ayay dhexgalaysaa. Qodobka labaad waxaa weeye iyadana inaan wax ka baranno madaxweynihii labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, Allah u naxariistay, Mudane Xasan Jire Qalinle. Waxa uu fadhiisiiyey baarlamaankii deegaanka, waxayna intii kasoo qayb gashay gacan ku ansixiyeen in afti laga qaado dadkan Soomaalida Ogaadaya. Maxaa la dhowrayay? In la qaado. Lama qaadin. Marka taasna waa inaan ka baranno madaxweyne Etoobiya soo dirsatay inaynaan guul ka sugin, wax natiijo ah ha ka sugin. Waxaa loo idmay waxyeeladaada, waxaan loo ogolayn waxtarkaaga. Kamaan kii shalay jooga iyo ka maanta jooga iyo ka iman doona, intuu wax ku yeelayaa la ogol yahay, intuu wax ku tarayana waa la qabanaya. Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye mucaarad iyo xisbi magaca waa laynala wadaagaa, laakiin maxaa ONLF u dheer? Gobannimo doon, gobonnimo doonnima u dheer. Ma nihin xisbi oo keliya. Waa kaad aragtay oo xilliga doorashada joogto afar weyn baa iska soo xaadira. Mucaarad oo keliyana ma nihinoo mucaaradku waa fara badan yahay, shaqsi mucaaradka, kursi mucaaradka, waxyaabo badan. Marka labadaa magaca baa inaga mara hadda. Mucaaradkana magacaa inaga maray, xisbinimadana magacaa inaga maray. Dad goobannimo doolaasan ayaan nahay. Dhallinyarooy, guntiga xidha, raaxe iyo laydhi meesha ma taallo. Aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.